Baa u baahan kolay buugga maaragtay laakiin akhriyi doontaa, lama soo wada koobi karo. Cid islaam oo soo koobi kartaa qofka adiga taana ka sheegta, qof soo koobi karaa ma jiro. Waxa weeyaan, laakiinse aan isu geyno wixii ka dhiman, wixii aynu kolba xasuusanno meel lagu soo ururiyo ha loo sameeyo, oo editionka labaad ha lagu soo daro. Waxaa looga dadaalay ragga dhalinyarada buuggan qoray oo ururiyey dadaal aad u badan. Waanu mahadnaqayaa dadaalka ninka bixiyey, waanu mahadnaqayaa xafladda ragga abaabuliyey, waanu mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay wax weyn baa qabatay. Ilaahay isagana caawa duco ayaynu Ilaahay iyo faatixadaynu akrino aynu ka dabageyn karnaa. Wax kale oo aynu u qaban karnaa ma jiro. Waxaan ku yidhi wixii loo qabanaya reerkiisii iyo ubadkiisii waxaynu tari karnaa, laakiinse wax kale isaga caawa wax gaaraya isagu ku Ilaahay waa mid aa dhalinyarada ah, xabad xiraan muu ahayn maanta dhintay. Bal qof walba xisaabtanow, raggaa dhalinyaradii daaduu jiray, 30 jir buu ahaa markaanu dhintay. Waktiga uu waxaasoo dhan ku qabtay waa isoo dhalinyara oo tin cirra aan lahayn oo aan 40 u dhoweyn ayuu dhintay, isagii lixeeda. Waxaan leeyahay qofku waa diyaar tahay maaha, waa dilaalka iyo ciidanimada uu geliyo hawsha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.